Casiisow Allahayow, waxaan caawa jecelahay caradii dhulkeeno caraftiyo udgoonkii looda caanaheede. Qaranko curtiyo calanko babanayo cirkooda iyo ciidiiba cawada kulmee. Ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida caafimaadku, ciida aan wada ciyaarne, aan wada cawayno, aan wada ciyaarne, aan wada cawayno. Ciil wixii aan qabay iyo calool xumo idayse, nabad soo carfaysiyo dowladeena curatan yaan ku caafimaade. Waciida carafiyo lagu cimri qaatiyo, Rabbi noo cadeeya aan ku caana maalo. Ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida caafimaadku, ciida aan wada ciyaarne, aan wada cawayno, aan wada ciyaarne, aan wada cawayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Suleymaan Ibraahim Cabdi. Waxaan ka hadlayaa munaasabadda ciidda maanta, Ciidulfidri, Ciidul Adxa. Waxaan arkayaa maanta dhaqdhaqaaqa inuu aad u yaryaho ciiddii hore iyo ciiddan, maadaama haddii corona uu iska jiro. Ciiddii hore 100% ka fiican. Maanta aad iyo aad u yartaha dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Wax uu dhar gadanayo ma arkaayo. Gaaridii waa kuwa iska wada shalolayihiin, wax raacayo ma laha. Lacag la'aan xun baa jirta. Koronaga wuu si saa'id caliyey. Lacag la'aan xun buu nagu sameeyey koronaga, aad buu noo saameeyey. Waxaan dhihi lahaa, sidaad arkayseen, maanta Gaaris si fiican loogama ciidaayo. Ciidda Gaaris aad bay maanta u hooseysaa. Dharkii lama gadanayo. Hataa suuqa xoolaha hadda markaan tagay waxaan arkayay wax dhar xoolihii gadanayo male, xoolihii sidii iskaaga joogeen. Ciiddii hore oo ciiddii aan xoolahii la qalayay, ciiddan iyo ciidda isku mid ma aha. Ciiddii hore waxaa noo imaani jirtay Turki. Turkiga waxaa reebay wax la dhaho corona, wax noo imaanaya ma laha. Annagiina waxaan magaaladii ka qaadnaan laanaha, tagsihii waxaan ku qaadnaan laanaha. Ayagana waa kan ilaa iyo meeshan iyo waxay daadsan yihiin Naivas, way iska yaallaan, wax soconaya ma laha tagsihii. Jaamna wuu jiraa magaaladii, jaamka jirana meeluu ka imaanaya baan ka sila. Wax dadkii wuu iska socdaa, laakiin wax gadanayo ma laha. Dhaqdhaqaaqa aad buu u yar yahay. Saasaan maadaama ciidda saas waaye. Maanta waxaan idin rajeeyaa ciid wanaagsan, Ciidul Adxa yaan idin rajeeyaa. Ciidan ciiddeeda kale Allahna gaarsiiyo. Saasaan ciid baan idin rajeeyaa, maasha Allah, alxamdulilah. Berrito waan ciidayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaa waay sagaalaadkii xaramka ayaa la joogaa maanta. Maanta waan wada soomanaha dhammaan Gaarisa, saan reer Gaarisa u nahana annaga. Waxaan idin leeyahay Ciidul Adxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta anagoo ah wada dhalinyarta reer Gaaris, waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadda ciidda oo beri ay ku beegan tahay Ciidul Carafa. Waxaan u dabaaldegaynaa waa maalinta sagaalaadka ku beegan, berrina ay tahay tobanaadka, oo aan u dabaaldegaynaa maalinka ciidda, Ciidul Fidri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa magacayga, maxaa la dhahaa, Nuur Isaaq Koosaar. Waxaan ku magac dheerahay Caamo. Waxaan ahay dhalinyarta reer Gaaris, khaasatan Buulaxagar. Ciidan aad baan u soo dhaweynaynaa. Waan sugaynay wallaahi waqti badan, 2 bilood. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan rabnaa inaan u soo dhaweyno. Maanta jawiga wuu ka duwan yahay maalmihii kale. Shaqada aad bay u kala socotaa. Waxaan arkayaa ummaddii khalqiga oo dhan baa isku soo baxday, ayagoo kulligood wada faraxsan oo dabaaldegayaan, oo u dabaaldegayaan berina inay tahay, maantana inay noo tahay horta Ramadaan, oo aan la qaybsanayno walaalaheen muslimiinta xajka Ilaahi u qoray oo banka Carafo taagan. Anakana maanta soon baan kusoo dhaweynaynaa, berina waa ciid.
Muslimiinta dhammaanna waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay anigoo Xuseen Maxamed ah. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan lihi jiray magaalada Gaarisa ayaan ku sugannahay. Marka waa u joodiin magaalada si loo jaamgaraysan yahay, waddadii waa aragtiin, dadkii oo dhan baa isku soo baxeen. Marka nin walba wuxuu isku diyaarinaya ciiddii, qaabkii loo ciidi lahaa iyo qaabkii dharka loo gadan lahaa iyo waxyaalihii. Marka magaalada dadka bulshada waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Maxamed Bilaawe Cusmaan oo dhallinyarta reer Gaarisa. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan iyo halkan nagu wareysanayso, kaasoo aan oga hadlayno ciidda Ciidu Adxada. Marka koowaad muslimiinta waxaan ugu hambalyaynayaa ciidan Ciidu Adxiyada. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan iyo dhammaan inta iska leh. Haddaan ka hadlo barnaamijka ciidda, ciidda si fiican baa loogu soo baxay bulshada dhammaan qaybaheeda, dumarka, dhallinyarada, carruurta, duqeyda, culummada, aad iyo aad baa loogu soo bannaan baxay. Magaaladana aad bay u camiran tahay, ciidda meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allahu aan nabad ku ciidno ciid adxiyadan. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo tanteeda kale. Marka xaaladda ciidda aad iyo aad bay u fiican tahay, meel fiicanna way maraysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu berina inaan ka qayb galno halkay muslimiinta ku ciidi doonaan oo ciid garoonka insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan inay maaragtay dadka walaalahooda ee masaakiinta iyo dadka danyarta u naxariistaan, wixii ku tari karaan walaalahooda ay gaarsiin karaan ay gaarsiiyaan, khaasatan dadka masaakiinta ee xoolaha qalan karin inay wax la gaarsiiyo oo looga faa'iideeyo ciidda adxiyada sida Nabiga sal slam ka sugan. Marka muslimiintana waan ugu hambalyaynayaa inay ciidaan, nabadna ku ciidaan. Qof walba Soomaaliya meel walba uu joogo dunida dacaladeeda waxaan leeyahay ciid wanaagsan, si fiicanna ku ciid insha Allah.